Magacaygu waxa weeyaan Nashaad Farxaan Axmed, iskuulka Bursadan ka socda. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa su-aal. Su-aashaas waxay tahay, guddoomiye, sida halkan ka dhawaajisay, waxaa tidhi baryahana maqmaqlayna, waxaa tidhi imtixaanka waxaa lagu qaadayaa jaamacadaha, sidoo kale labada arday is ag fadhiyaa isku exam maaha. Waad ogtaho, annaga waxaan nahay ereerkii examka kasoo jiisi hore maana soo gelin, xirfadna ma lihin, karoonihii baan nahay. Marka su-aasha mar walba isweydiina ay ardaydu isweydiiyaan baa waxay tahay, cadaadiskan yacni jaamacadahan iyo imtixaankan la bedbedelaya, waxaan toloma wuxuu ka imanayaa imtixaankan hore soo gelin, anagoo wax xirfadana haysano, marka horeba sii baqanayna baa nalaga sii bejiyey.
Magaca aniga aabbahay weeye, magaca qaldani ay inta ku shaqo tago ay islahaadaan. Su-aasha labaadaan doonayaana oo iga codsi, waxaan doonayaa imtixaankan aanu gelayno four haddaanu nahay intaaramka kole tiriyaduna way nala gelayaan, gobolku waa nala digay. Waxaan doonaynaa maadaama ana imtixaan hore aanan soo arago dowladeed inay kaa ay kuwa kala gelayaan maaha, anagu aan kaa dowladda aan hadday suurtagal tahay ay noo keenaan, ay noo soo celiyaan. Waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore dhammaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulahayga iyo dhammaan wafdiga imtixaanaadka qaranka waan idin soo dhaweynayaa. Guddoomiyaha, su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, anigoo waqtiga soo koobaya, ardaybaa imika imtixaanku 10 cishuu soconayaaba, ardaybaa intuu shan galay ama ardaydba intay shan gashay xanuunsatay, say markaa laydinku ogeysiin karaya? Ma ardaygu Hargeysuu imanayaayo process buu raacayaa, mise gobolkiisa isagoo joogaa loo dhammayn karayaa inuu ardaygani xanuunsaday oo loo wargelinaya, mise dib buu haddana iskuulka u gelaya ayuu maxaa dhahdayey uu halkii uga sii bilaabaya? Ha, imtixaanka qaranka markuu ardaygu gelayo wax kastaa way dhici karaan. Ha, su-aasha kale aan weydiinaya guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxa kale su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma idiin qorshaysantay inaad dugsiyada hoose ee dhexe aad kusoo kordhisaan maadooyin Ingiliisha? Way ardayga hal maado Ingiliisha buu ku dhiganayaa, halka uu dugsiga saran toddoba maado Ingiliisha uu ugu imanayo. Ardayga isagoo dhammaandhamaysan buu ka baxayaa form one-kii, form two buu haddana aadaya, halkanuu haddana imanaya. Casharadii loo dhigayay maaha casharo uu ku baranayo Ingiliishka ee waa casharo uu ku qaybayo si imtixaankii uga baxo uun. Markaa ma idiin qorshaysan tahay inaad ku soo dartaan imtixaan, yacni duruusahan, duruuso dheeraad oo Ingiliisha, maadaama waqtigii yaraa ee koobna ay wax ku dhiganayaan, inta kale aanay haleelay inay malcaamadiyo bareefada dhiganayaan, intan uu dhiganayo uun kusoo kordhiya maadooyin kale, ma idiin qorshaysan tahay?
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Ciise. Laba su-aalood baan wataa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxay daarantahay aniga su-aalahaygani imtixaankan. Waxa weeyaan, maxaa idinku kalifay, anigoo sheegay xafiiska imtixaamaadka, maxaa idinku kalifay inaad ku wareejisaan bahda jaamacadaha imtixaamaadka ilaaladooda? Oo waxaa la odhan karaa xafiiskii imtixaamaadka ee ilaalada ayaa booskii ay ugu jireen wasaaradda bulshada, makaankii ay ugu jireen bulshada ayay gabeen, oo sidaa awgeed ayay uga soo bixi waayeen jaamacadaha ula kaashadeen. Qodobkayga labaadna waxa weeyaan, maadaama aanu nahay arday aan imtixaankii hore aan soo gelin erkii, kanna aanan dee diyaargarowgoodu aada noogu yaryahay, waxaan weydiinaynaa arday guddoomiyaha, waxa weeyaan, haddii aan ka duwannahay ardaydii fooforadii hore oo imtixaankooda ilaaladoodu ka adigay kayagu, ma fasalladan laga soo qaadaya ma form fourka keliya mise waa afarta galaasba?
Yaala corona waan gartay, micnaha waktigii coroonaha ardaydii ku beegantay baa tii 1920-gii, aad baan u fahmay. Horta waxaad ogaataan dee waktigaasba nasiib baad leedeen oo ka ardaydii kale idinku horreysay oo imtixaana laga qaaday oo taa iyo taa ka dhididay bay gudbeen. Idinku laakiin idinkoon imtixaanba soo gelin soo laydima gudbin. Horta dee adduunyadu muskulayo ciid waxa weye, taasi jaanis bay ahayd. Jaamacada waxay isku mid noqonayaan su-aashii ugu dambeysayna ku imika iyo taasi jaamacadaha waxa keenay baan kuu sheegaya. Horta waxaad ogaataa haddii markii xafiiska imtixaanaadku imtixaankii isagaa gacanta ku haya, awalba waxaanu adeegsanaynay iskuulle, jaamacadahana waanu adeegsan karnaa, hoolalka hudheeladaa la adeegsan karaa. Horta waxa weeye foobiyaha ka qaadin, waxa weye xafiiska imtixaanaadku meeshuu doonuu geysan karaa ardayda oo imtixaanka ka qaadayo.
Waxa gacanta ku hayaana weli waxa weeye waa maxay? Waa xafiiska imtixaanaadka. Micnaha jaamacaduhu imtixaan ma soo samaynayaan, laakiin waxa weeye arday imtixaanka iyaga imika sow misale Cabdisalaan iyo Bursad oo kale meel baa laiskugu geyn karaa, soo maaha? Dee ama Bursadaa laiskugu geyn karaa ama waxaa laiskugu geyn karaa Cabdisalaan, soo maaha? Dee haddaan doonno hoolka Maansoor baan iskugu geyn karnaa, miyayna ahayn? Ama ka jaamacaddaa la iskugu geyn karaa. Marka horta iyana si qaldan wax idiin geyn su-aasha oo yar laablaaba waxaan uga dalleele, horena way u dhacday, idinkun baana arage. Hargeysa waanu kaga qaadnay imtixaanaadka jaamacadaha, waan kaga qaadi jirnay. Markaanu doonno waa la geeyaa. Mararka qaarkoodna waxa isku soo beegma jaamacadda iyo imtixaankan, markaasaa laga yaaba in suurtoobin. Waxa looga danlaya wax kale maaha, xagga ilaalintii oo kale, masalan kharashaadka baxaya iyo macallimiinta faraha badan leh iyo wixii oo dhan way kala yar yihiin. In hool la iskugu geeyo iyo in kalaas kalaas la iskugu geeyo waa kolba sidii markaa loo jabaa loo lutiyaa, kolba sida fududaata ayuunbaa la yeelayaa. Ilaahayna sida khayr ku jira hayna waafajiyo. Shahaadooyinka magacu qaldan yahay, meel fariidii halka ka hadlaysay baad adeer istaag. Magacaaga adeer muxuu ahaa? Markaa eeg hadda eyrkaagii iskuulkee lahayd Saciid Daawudikaadii. Markaa ma markii karoonaha la qiimeynayey, ma qiimayntiibaa magacaagu qaldamay miya? Markaa magaca aabbaha khaldan, inta kalese waa sax, waa aabbahoo keliya. Ma laga yaaba fariiddii kaa yareed inaad adigu beddeshay oo inantaasi ku qoray mar kale inan kaloo yaalatiin? Xafiiska imtixaanaadku waxna wuu dhaariyaa. Markaa haddii hadhow lagu dhaariya diyaar baa u tahay, soo ma? Waaya, fariid fariid waa sax, waaya waa la saxayaa. Markaa magacada caynkaasa waa qaar baa imtixaanka dhexdiisa dhaca, qaar baa ku xanuunsada, wax badan baa yimaada. Waxa weeye waxaa la eegaa kolba inta qofkaasi imtixaanka uu galay. Dibna waxaanu samaynaana rigsaan baa loo sameeya imtixaanka qaadis dambe markay caddaato, waxaana soo report gareeya. Adigu xaggaa ima maysid, supervisorka meesha jooga reportka soo raacinaya, guddoomiyaha waxbarashada gobolkaa jooga, maamulihiibaa jooga, waa la soo report garaynayaa qofkaasi siduu u xanuunsaday, xaaladeeda wixii waa loo soo gudbinayaa. Xaggaasaa markaa warbixintaasaa report laga samaynayaa. Hadhow markuu qofku caafimaado, xafiiska imtixaanaadka ayaa la dhiilgaraynaya, u imanayaa, waa la dabiibayaa, waana la daweeyaa. Sida wax ardayda ku qanacsan tahana la sameeyaa markaas oo ardayga xuquuqdiisu ma lunto. Maxaa idinku kalifay jaamacadaha? Horta jaamacaduhu waa kuwaynuu soconno, jaamacaduhu waa kuwaynuu soconno. Muddo inaad xasuusantiin mooye, muddo wixii 2010kii ka horreeyey Awdal oo dhan imtixaankeeda waxaanu ku qaadi jirnay Jaamacadda Camuud. Wax iminkaanu bilaabayno maaha. Ardayda halkaasaan weliba Jaamacadda Camuud ninkii arkay mayda arage, magaalada way ka baxsantay, waxay ku taallaa meel ka fog magaalada. Ardayda gobolka Awdal oo dhan halkaasaan iskugu geyn jirnay. Wax mushkulada oo meeshaa ku jira ma jira. Inankii halkii ka hadlayay wuxuu ahaa nin soo dadaalay. Qofka dadaalka badanina wuu baqdin badan yahay. Waa saa psychological u akhriya anigu inta macalinimadeyda iyo waaya aragnimadeyda. Tii Ingiriisiga gobolkaa idiin hadhay, inamadana markaa waa lagu celinayaa ha.
Sida inanka halkan ay weydiinaysay, marka imtixaanka eight-ku uu soo baxo sanad kasta natiijadiisa waanu qiimaynaa. Manhajka qaranka ee lagugu talagalay ee dalka oo dhan loogu talagalay baa horta la raacaa. Kaasaa dhigaya in dugsiga hoose dhexana lagu soo dhigto af Soomaali, luqaduna ay noqoto Ingiriisi, dugsiga sarena Ingiriisi looga gudbo. Horta manhaj baa ina xukumaya, manhajkaa la raacay oo aniguna ma bedeli karo, cid kalena ma bedeli karto. Laakiin su-aasha ah maxaa idinka qorshaysan, waxaa noogama qorshaysnee waxaanu qabanaa sanad kasta imtixaanka shahaadiga eight-ka markuu soo baxo dib baanu eegnaa. Ingiriisida qura maaha, laba maadaa sanad kasta ugu hooseeya, Ingiriisida iyo xisaabta ugu hooseeya. Labada ardayda gelinka dambaa la soo celiyaa, waa la kabaa, waa la kabaa, gelinka dambaa la kabaa. Waana runtii sanad walbana waa qiimaynaa, waana ku dadaalaynaa insha Allah inaan kor usii qaadno gaabka Ingiriisida iyo xisaabta in laga baxo.
Ano magacaygii Maxamuud Yaasiin, una diyaar ah inaan guddoomiyaha waxbarashada Daa'uud weydiiyo su-aal. Su-aasheedu waxa weeyaan sida tan: maadaama uu nahay dhalintii dalka iyo wixiina la idhaaho had iyo jeeraale macalinka waxna baraya amba waalidiinteeda na idhaahaan had iyo jeeraale dalka wax u barta, su-aasheyda waxa weeyaan koowaad, niyo markaa la idhaaho wasaaradda waxbarashada had iyo jeeraale waxaan ku kala indhaha ku kala qaadnaa Xilligan oo kale ah midtermka amba xilligu imtixaanka foorka soo dhawaado, nin waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada amba guddoomiyaha waxbarashada, ma waxa uu jirta ama wasaaradda waxbarashadu marka lasoo gaadho imtixaanka had iyo jeer alle midda kale maana xaq iyo xuquuq u lahayn? Ma waxaan xaq iyo xuquuq u leenahay in imtixaankayga ka dhaciyo ka hooseeya la kala saarun baan maanan wax kaloo intaa kala ballaadhan aanan xaq iyo xuquuq u ahayn, maadaama nan leeyahay ubaxii dalkaan nahay? Waxaan doonayaa inay si gaara inaad su-aasha uga jawaabto ayaan uga baahanay, guddoomiye.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Magacaygu waa Aniise Axmed Maxamed. Laba su-aalood baan guddoomiye ku weydiinaya. Laba su-aalood baan guddoomiye ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, imtixaanka waxaad warqado badan baad ayaan laga qaada 17 hadday ahaato. Haddii ay ahaayeen koroonihii dad ka soo baxay, waxaan ka codsanaynaa in imtixaanka iskuulkaanu gelayna annagu lasii 17 ama 10 waraqadood laga sii qaaso si tababar ma daayirkii soomay marar laga sii qaado. Su-aasha labaadna ku weydiina waxa weeye, imtixaanku ma 1 laa form 4 ba aad naga wada qaadaysa? Labadaas su-aalood kala weydiina.
Koley waxna la siiya waa 2 saacadood iyo 10 daqiiqo saan filaya hadalka aad ka dhawaajisay. Maadada xisaabta wax calculator la dhahda lama socdaan, waana maado calculationa oo u baahan, ma garanaysaaye, magaalada joognaa waa magaalo xeebeed oo yaro kulayl, waqtiga imtixaanka kulayl baa yaro jira. Maadadiina waa maado waqti u baahan. Marka guddoomiye, laba su-aalood ba aan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya, maadadaas ma naloo raacinaya waraaqad papers caddaan ahoo aanu anagu dee tusaalahaan su-aalihii goobogelidii oo kaleeto kaga sii shaqeyno, kusoo fahano, iyo calculatorkii oo tripkii hore arday ka mid ah ku weydiisay form fouradii horeeto, waxaad ku tiri dee bal kuwa dambe ka eegi doonaa, bal iminkana mar labaad baan ku weydiinaya.
Horta inankii lahaa oo aniyo miyna wasaaraddu de horta wasaaraddii waata kula joogta hareeraha iga taagan. Waxa weeye maamuluhu wasaaraddu ka socdaa, macallinkan maalin walba koor taaganna wasaaraddu ka socdaa. Waxa weeye kale waxaan u fahmay inaad ka wado de me wasiiraduna wasiirkii hore waxa uu soo mari jiray, wasiirka cusubna waa laga yaabaa inuu soo maro markuu safar noqdo. Waxa weeye scholarship yara way jiraan oo imikaba qaar baa Etoobiya tegayey. Markaa ma garanayo xuquuqda kale ku maqan. Ha, laakiin waxa weeye de waxaan Maxamuud baan hoosta ka yar dooni warkaalay aroorda walba mar iskuulka Bursade aroor walba iyo Maxamuud soo aarioogii maaha ee gobolka dee wasaaraddii matalaya, isagaa wasiirka wakiilka ah. Imtixaanaadku annaga sanadkii markaasaynu aragnaa, annaga waa naga dadaalaydu soo yar marayna hadduu Ilaahay yidhaa. Imtixaanku 1 ilaa 4 horta sidiisaba inta ugu muhiima culayska la saarayaa waa fourka marka xaqiiqda laga hadlo. Kuwan kale waa wax yar, haddii xataa laga soo qaato wanka iyo twoga iyo threegu wax weyn maaha, laakiin culaysku wuxuu noqonayaa maxay? Waa fourka. Markaa isha kuwaana waad yar marin kartaa, laakiin culayska waxaad saaraysaa maxay? Fourka. Markaa taasi waa taa kow. Horta me intaa la gelin, horta waxaan idinka ballan qaadaynaa maamulaha iyo guddoomiyahaba imtixaanaadka hore xafiiska imtixaanaadka qaadayay qoladiinan karoonaha isagaa laydinka dhigaya tijaabada hadduu Ilahay idhaah, si aad usii ogaataan ood usii fahantaan. Waaba laga yaaba xataa dee su-aalta halkaa ku jirtaa inuu ka kalena iska soo galaba, kaa inaad iska sii practice garaysaan waa laydiin samayn doonaa hadduu Ilahay idhaah. Calculatorka waxa ka weyn eeg innaga eeg Ilaahay tuu inoo calculatorka ka sameeyey, maskaxdii lagu sameeyey baad sidataa, adaa lagaa raba inaad calculator samaysid. Marka waxa weeye inta badanna xisaabta la samaynaya waa xisaab loogu talagalayo ardaygu format ahaan au fahmi kara, moogta wax dhibi ma laha, ma jirayo. Waraaqaha cadcad waraaqo sideedaba waxaad ogaataa warqadan imtixaanaadka waa loogugu talagalay meelaad ka shaqayso, iyadoo rafa xataa qayb rafa ay leedahay waa loogu talagalay, qaybaan la saxay baa jira oo warqadda ku qoran tahay qaybtaa lama saxayo. Markaa raf ahaan baad u adeegsanaysaa. Waar ma isfahnay? Waa niyo umana fahantay me ninka ninkii lahaa niyo waa kaada waan isfahnaan u malaynayaa. Haddaba waa safar baanu gelaynaa, waa idiin soo ducaynaynaa, guul baana idiin rajaynayaa, idinkuna inoo soo duceeya. Ha hana biqina, sidaad moodaysaan maaha, imtixaanku waa caadi, ha werwerina, khayr ku seexda, Ilaahayna tala saarta, waalidkana ka ducaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.